Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogihii ugu dambeeyey ee xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, sida loo kala irdhaysan yahay, sababta dhalisay, maxaa keenay in shirkii qabsoomi waayo, sababta dhalisay, maxaa keenay in checkpointiyo loo dhigto madaxda ee musharaxiinta ah ee ama ka tirsan golaha mustaqbalka ama ayagu hadda xilligan isbeddelka siyaasadeed baadigoobaya, maxaa keenay imaanshihii shalay ama ay kulankii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa soo bixiyey oo uu mataqaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u fadhin waayey, sababta shirku u qabsoomi la'yahay, maadaama shirku uu toddobaadkii labaad gelayo oo dee wixii loogu talagalay iyo xilligii loogu talagalayba xilligan uu daba maray, gebi ahaanna lagaba baqayo inuu sidaa ku baaqdo oo laguba kala tagaba. Haddiise uu baaqdo, yaa baajiyey? Maxayse u ekaan kartaa xaaladda dalku? Maxaa hal abuurahoo imaan kara? Yay eeddu fuuraysaa? Yaase eeddaas bannaanka ka noqonaya gebi ahaanba? Soo dhowaada barnaamijkan, share gareeya oo meel fog gaarsiiya. Shalay ma joogin, waa maqnaa, meel baan u safray. Maanta ayaa waxaan rabaa si toos ah asxaabta igu xiran oo sharafta badan oo karaamada badan inaan xogtii oo dhab ah farta idan ka saaro, mid hore iyo mid dambaba. Soo dhowaada, share gareeya barnaamijka. Waayahay, waxaa jirtay in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku sugan yihiin muddo 7 beri ah magaalada Muqdisho, ayna u yimaadeen wada hadal loogu yeeray, taas oo ay hadda ka hor ayagu ay ku dhawaaqeen in wada hadal loo baahan yahay cidda qabanaysa oo markaan inay ajantaysaa meeshii xaalka dalka loo jahayn lahaa ay tahay, haddii ay yeelayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, maadaama ayagu ay yihiin madax meel ka sarreeyo la saraaxa ma jirtee, sida Soomaaliya hadda ugu magacaaban ay yihiin madaxdii dalka. Waayahay, gogashaas ku dhawaaqisteedii kadib way ku dhawaaqeen kooxdii la yidhi gogashaa dhiga ee Xasan. Wixii dhacayba waa dhaceen, waa tii baaqday oo sida foosha xun loola dhaqmay Puntland iyo Jubbaland iyo ilaaladoodii qaaska u ahayd, waa tii diyaaradaha kala wareega lagu yidhi. Waayahay, kadib iyadoo la calaacalayo arrinkii dhacayna laga leexanayo cidda geysatay oo dee la leeyahay mataqaanaa, dee waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo laba canaataanba caanihii daadshay. Qof asagu intuu waxa daadiyey haddana ilmo yar weligaa ayaa la dhahay ma hebel baa daadshay, isagaana daadshay. Waxay la mid tahay dadnimo xumaday la mid tahay. Wax adigu intaad fashay haddana aad qof kale dulmiga dusha ka saartay, dadnimo dulmi ma aha, ogaada, dulmi way tahay, laakiin dulmigaa kala jira. Waxyaalaha noocaasoo kalea dadnimo xumaday ka mid tahay. Gogoshii dadnimo xumadu inay baaqato, la fari waaye ama la keeni waaye inay dhacdo, dadnimo xumadeedii baan rabaa inaan si toos ina kaga sheekeeyo. Intaa markay dhacday, mar labaad ayaa lagu dhawaaqay iyadoo laga mastuuranayo ama laga leexleexanayo dhibaatadii ay geysteen. Waayahay, way soo ajiibeen madaxda Puntland iyo Jubbaland magaalo madaxda Muqdisho, oo haatan aan u malaynayo inayba ka sii ambabaxi doonto caasimaddii Muqdisho la odhan jiray, magacaas inuu ka sii galbanayo ay u eg tahay oo dee aad iyo aad loo hallaynayo ayay yimaadeen. Markay yimaadeen waxaa dhacday inay yidhaahdeen annagu waxaan sideedana waxaa ka horraysay intaas, yaan hadalka geesa marin, waxaa ka horraysay guddi farsamo oo labada qolo u dhaxaysa sidii shirkaa laisugu keeni lahaa iyo meeshuu ahaa ku habboon yahay. Waxaa jirtay shirkaasu inay labada guddi ee farsamo oo labada qaybood ah ay isla garteen inay ku habboon tahay xilligan haatan ah, xaaladda socota darteed, sida wax yihiin, is-aaminaad la'aanta Kalsooni la'aanta ay ku habboon tahay garoonka Aadan Cadde gudihiisa, gaar ahaan Xalana, meesha beesha caalamku joogto, in gogashaas laga furo. Mustafaq waa isku raaceen. Marka ay yimaadeen marka madashii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaa diiday gogashaas inay yimaadaan oo ka cududaartay, kana leexday, kuna marmarsiyooday aqbalaaddii markii hore ay aqbaleen. Markaan idin leeyahay qof baa intuu wax daadsho dadnimo xumadu u keenaysaa inuu haddana yidhaahdo ilmo yar oo saqiira laga yaabaa inuu dusha ka saaro, dadnimo xumaday ka mid taha. Markaan idin leeyahay gogashii guddiga ay u soo dirsadeen, guddigoodu u gudbiyey, ay ka aqbaleen, ayagaa hadda aqbalay. Ogaada, Xasan Sheikh iyo kooxdiisa waxay aqbaleen inaan Villa Soomaaliya lagu shiri karin ee ay gogoshu ka dhacda Xalane. Ilaa guddiga farsamadu waxay isla gaaraan, qolo walba qolada kale u gudbinaysaa. Guddiga ayagu soo dirsadeen, soo saarteen, u soo xisaarteen arrimahaas inay ka wada munaashaqoodaan guddigaa kale ee ay soo dirsadeen Golaha Mustaqbalku, wixii ay u jeediyeen waxay ahayd inay ka cududaarteen amaba ay gebi ahaanba iska diideen inay Villa Soomaaliya Xasan iyo kooxdiisa kula shiraan. Waxay dhaheen: waayahay, waa aqbalnay, haddiise aysan nugula shirayn meeshii gogashu taallo oo ay oggolaadaan baan la oggolaan. Intaas ayaa waxaa loo gudbiyey madaxda Puntland iyo Jubbaland. Way soo ajiibeen oo waa yimaadeen. Haddii maalinkii la odhan lahaa waa la diiday in Xalana lagu shiro, dee madaxdan ma soo kacdeen, madaxdan ma soo kacdeen. Waayahay, waxaa dhacday markay yimaadeen in loo tegi waayey. Telefon bay direen, waxay dhaheen: waa joognaa, xaadir baan nahay, gogoshiina inaan dedejinno maadaama bishii barakaysnayd ee Ramadaan soo gelayso, dee wakhtiguna iskaba gabaabsi yahay, ajantihii in lagu dhaqaaqo ayaanu rabnaa. Arrinkaas waxaa ka gaabsaday kooxdii Villa Soomaaliya. Waxay diideen inay inaba hawla ekaatee wax jawaaba ka bixiyaan. Golaha Mustaqbalku way shireen habeenkii hore, waxay caddeeyeen oo ka hadleen oo hadalladoodii weliba ay aad ugu dhiiradeen, taasoo uu ka maqnaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay sheegeen in xilligii la marayo wadatashiga, Muqdishona ay joogaan, ayna ilaa iyo xilligan haatana la'yihiin nimankii ahaa madaxda Soomaaliya sheeganayey in la la'yahay. Waayahay, waxaa yimid maalintii dambe Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Golaha Mustaqbalku maadaama ay kala maqnaayeen oo xubinu ka maqnayd muhiim ah, waxay go'aansadeen inay si toos ah oo si wada jir ah mar kale ay u kulmaan oo arrin soo saaraan. Ilaa waxaaba laga xumaadayba hadalladii ay ku hadlaynayeen, ay ku dhiiranayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni, hadal uu ku hadlay oo ahayd shalay halkan dadkii fadhiyey ama xildhibaanadii Hawiye, waxba musan qarin madaxweynahaas, waxba ma qasho, ma dulmaro baasha, si toos u abbaara madaxdii xildhibaanadii Hawiye oo shalay markaan mucaaradka isla ahayn aan meelaan ka fariisana, kuwooda xitaa muxaafid, kuwa xitaa waxaa jira markaa eeg dhegeyso, dowladda markaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo xildhibaana ka ahay, meel xildhibaanadoodii in allaalay intay ahayn waxay xaadir ku ahaayeen Hotel Jasiira. Ma arkee meeyu yidhi, ilaa meesha wax laga dubinayaba waxaa marka waayahay. Intaas hadallada noocaas ah ayaa waxaa ka xanaaqay kana xumaaday koox saqmi. Waxay go'aansadeen marka shir kale oo ballaaran oo xubintii muhiimka ayadoo ka maqnayd Sheekh Shariif oo kale hadday isku yimaadaan inayba dhici karto inayba ayagu isla jaangooyaan hawsha. Markaan sidaa idin leeyahay, magaalada Muqdisho waxaa ka jirta xilligaan haatan, oo weliba xilligaan haatan ka jirta ama markaasba ka jirtayba, laba baarlamaan ama laba xildhibaan ama xildhibaano kala jaban oo xildhibaanadii dowladda federaalka ayaa kala qaybsan, oo xildhibaanada xortaa waxay rabaanba inayba ku dhawaaqaanba, inayba asteeyaanba dowlad inay ku dhawaaqaan. Meesha kooxda kale ee Villa Hargeysa lagu celceshanayo ama ugu afduuban Xasan Garguurte ay diyaarinayaan dastuur xaaraameed aan waxba ka jirin oo been ah.
Labadaas baarlamaanna magaalada Muqdisho ku kala jaban yihiin oo halis ah in laba dowladood lagu kala dhiso. Waayahay, awoodda noocaasa hadday isku timaaddo marka waxayba iska dhaadhacsheenba amaaba afgambi laydinku sameeyaa. Waxa ay diideen oo ka soo horjeesadeen kooxda Saqmi in kulamadaas ay dhacaan oo si wada jir oo caadi ah ay u dhacaan bay ka soo horjeesadeen. Intaa markay dhacday oo la kala baabaajiyey oo ay shaqayn weyday oo lagu marmarsiinyooday 11-ka galabnimo iyo barka haddii la gaaro iyo waxyaalaha noocaasa, amni darraa ka jirta, waxyaalaha noocaasa, kadib markii ay ku andacoodeen, waxaa dhacday arrinkaas in saamilayda siyaasadeed qaybihii ugu muhiimsanaa ama ugu adadkaaba ay xitaa arrinkaas fiirsan waayeen. Shirkii loogu yeeray dadkan oo qabsoomila kulamadoodii oo ayaga xitaa haddii shirkii ay imaan waayeen oo ay furi waayeen oo gogoshii ka soo qaybgeli waayeen, si loo wada hadlo wax cun ama ha laysku diido ama ha laysku oggolaadeena, un kolley lays hor fadhiisto wax lais yidhaahdo, maadaama ay suurtoobays aysan suurtoobi weyday in ayagu golaha mustaqbalka ama saaminada siyaasadeed intay isku yimaadaan, isxog waraystaan oo ay baaq weliba jeediyaan: "Noo imaada, waa joognaa, waana isku nimid, waxna nagama maqnee, wadahadalkii aan idiin jeedinnay oo aad aqbasheen, gogoshii waa taallaa, soo ajiiba, haddii kale annagaa go'aan gaarayna." Ayadoo go'aankaas laga cabsi qabo inay dhasho dawlad in lagu dul dhiso, ayadoo kooxda weliba Sakmi ama Xasan Garguurte aan wakhtigu ka dhammaan, ayadoo kooxdu ay ka cabsi qabto inay soo wajahdo xaaladda noocaas, ayaa waxay go'aan ku gaareen inay jagboontiyo u dhigtaan golihii mustaqbalka, shirkiina au soo qabsoon ama ay kala jebiyaan, kulan ay la kulmaan iyo wax istar ay ama wada hadlaan iska daayay. Intaas ka bacdi waxaa maalintii shalay ahayd, Sabtida ahayd, waxaan leeyahay Axadda ahayd, waxaan leeyahay ahaa Sabtida ahayd, waxaa soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibi Malaayiin. Wuxuu arkay dibindaabiyada iyo isdabamarinta waxtar xumada leh ee kooxda Sakmi ay samaynayaan. Wuu yaqaanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxda Sakmi waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan. Wuxuu u tegey madaxdii Puntland iyo Jubbaland si fiican oo walaaltinimo leh oo marxabayn leh oo soo dhowayn leh oo kalgacayl leh oo wixii shalay la ilaaway. Siyaasaddu horay baa loogu maahmaahay: laba isjeclaana way isnacsiisaa, laba isnibcaana way isjeclaysiisaa. Tan kalena dan joogtaahay leedahay, saaxiib joogtaa mari. Dad waxaan arkaya soo qaadanaya ayagoo Daarood la'ah, ayagoo saas la'ah, bay shalaa dibindaabiyeeyeen, bay cagaha iyo lugaha minjaha isugu xireen Faxaa Cabdulaahi Farmaajo. Shalana maalinteeda, maantana maalinteeda. Shalay kuwii isla socday oo saaxiibbada ahaa soo Xasan Sheikh iyo ma ahayn Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta xaggay maraysaa? Dadka raaciya gaabka oo wax magaratadaana intaasaa u sheegaya. Waxaa dhacday marka Xabiib Malaayiin iyo Sayid Axmed iyo Siciid Galibaax way wada kulmeen. Waxay ka wada hadleen oo ka wada ajantaysteen shirka inuu yahay muhiim, inuu yahay lagama maarmaan, ciddii diiddana inay iyadu eedda qaadanayso, wixii Soomaaliya ka xumaadana ay dusha saaranayso, mas-uuliyad darrana inay imaanayso, Soomaaliyana aysan xilligan haatan ah haddii shirkii la baajiyo iyo haddii waxyaalo kale laysku dayo, dhacdhaca foosha xunoo waddanka ka socdo oo dee indhalii dhegaliidaana aysan suurtagal ahayn inay arrinkaasu dhaco oo uu sii shaqeeyo. Ay muhiim tahay maadaama mudaxileedkii Xasan Sheekh loo cigmaday oo 4ta sane ahaa ay 90 habeen oo go'an oo aan habeenno dheerayn, habeenno ka dhimanay ay ka harsan tahay mudaxileedkiisii, waxa uu ku dhaqaaqaa keliya ay tahay halkan waddo oo ummaddu wada ogol ku tahay, wax labeeya ah oo kale oo ama saddexayn karaan aysan jirin. Hadduu isku dayo ku dhaqaaqana ay tahay asaga siyaasad xumadiisa ama ay ku tahay dhabarjab siyaasadeed, dadka kalena ay ku noqonayso guur siyaasad u noqonayso.
Cid kaste oo ama beel caalam ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama siyaasiyiinta ha noqoto, inay tahay guushooda, asna ay tahay guuldarradiisa. Waayo, isku dayga hadda socdaa ee Xasan samaynayo xilligaan haatan ah ma ahayn. Asagaa ka hadlay inaysan xilligaan haatana ku habboonayn in la qabto dastuur la beddelo, in qof iyo cod la gesho xilligeedii gudbe maalmaheedii. Wixii maantay ee Xasan uu isku dayaa waxay noqonaysaa meesha kama tage waxna kuma tarin. Ceebtaa iyo foolxumadaasna inay asaga hooyo iyo aabba dhahayso, dadka Soomaaliyeedna oo sharafta badanoo karaamada lehna ay tashigooda sii wadanayaan, ayna dhisan doonaan dawlad. Hadday Muqdisho ka dhismaysa ka dhisaan, hadday Garoowe ka dhismaysa ka dhismaan, hadday Kismaayo ka dhismaysa ka dhisaan, meel allaale iyo meeshay ku habboon tahay oo markaas dan la bido inay noqonayso Soomaaliya madaxtinimadeedu iyo dowladnimadeedu, lagana yeegleeli doono, aanan loo joojin doonin wakhti dhammaaday oo tegey. Qof intay ka xumaatay mas-uuliyaddii hore oo xilka ku hayay, miduusan markaa xil haynin ee ah golo ceebeed ama sharci ceebays inuu sii xogto kaarkaas waa laiska diiday, waa laiska diidayaa. Dadka Soomaaliyeed shirar baa u socda, shirarkoodu waa hagaagsan yahay, meel fiican bay u maraysaa. Ciddii isku dayda inay xilligan haatan ah ama ku hamida ama baadigoobaysa beddel dastuur iyo qof iyo inaysan suurtagal u ahayn, hal waddaa u furan saakaas iyo kooxdiisa, hal waddo, waddo labaysa ma furno. Waa khaladaadkii hore au intuu sharciyadda haystay dalka ka galay baa u furan oo sharci darraa weliba tano. Hal waddaa u furan: Soomaaliya heshiiya, isku imaada, dowlad dhista. Anigu muddaxileedkaygii xumaan baan ummadda Soomaaliyeed u soo kordhiyey ama wuxuu ahaaba wuu ahaaye, maca salaamo. Hadduu isku dayo, cidda ay u daran tahay waa asaga, cidda aysan u darnayna u fiican tahayna waa kuwa xilligan Muqdisho jooga lana magac baxay Midowga Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, isbeddel doonka dowladnimada Soomaaliya, oo xaadir ku ah hadday yihiin xildhibaano xor ah iyo hadday yihiin golaha mustaqbalka xorta ah iyo cid kaste oo saamalay siyaasad ah oo isbeddelkaas danaynaysa oo raadinaysa. Kuwaasaa guulaystay, Xasan iyo kooxdiisuna waa guuldarraysatay. Halkaas ayay baashu maraysaa. Guushaa iyo gobonnimadaas ayaan ku talagalay inaan idinla wadaago. Intaanu dib u kulmi doonnana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.